Meeshaan waxaa taalla aakhiraa taallo, aakhiro wanaagsanaa taallo. Adduunka waxa lagu socdo dhimir waaye, dadkan dhimirkay la'yihiin. Wixii lagu sadaqaysta wax muuqaaya waaye. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, airline-ta waaba socotaa, dhallinyarada baa ragga gadaal jirana guddoomiye ku-xigeenkoodiyaa socdo, waana bilowdeen shaqadaad bilowdeen, waa ku mahadsan tihiin. Wixii dhimanna soo dhammaystira, waana idiin mahad celaynaa, waana idiin mahad celaynaa. Waxa waaye meeshaan waxa yaalla waxa ninkan odagaa la gadoomay mahay yaallaan. Waxa waaye dad dharka aan cesho karin ee iska dhibban ee ninkan cirbadla daba joogo iyo inuu hurdisiiyo anna hawshaan laga rabay. Weliba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ugu baaqaa, shaqada loo idmaday ka mid yahay dadkan aan dharka cesho karin inuu il raxmad ku soo fiirsho xukuumaddiisa iyo usugaba waa ka codsaynaa. Meeshaan dhibaa yaallo, waa dhibban yihiin, xataa ceel in loo qoday rabaan, ceelay u baahan yihiin. Biyo la soo gado kuma aadaan, biyo koronto baalkii oo bishii la dhiiba kuma aadaan. Walax u fayaw male, meel u fayaw male. Waxaad xataa ugu dari kartaa, ra'iisul wasaare, dadka duurjoogta ee jidadka yaale koollada cabaaya halka cirbad isku duraayo, dadkaas halka cirbad isku duraayo ay dhisay kala qaadeen. Waxaad ugu dari kartaa ninkan inuu xanaaneeyo laguna madax ogaado. Waxaan rabnaa meelo badanoo baahalaha uu hawshaan ku leeyahay. Waa nin iska mintida, wuxuuma qaba karinoo kaari ka ahaa duudka ka koray, asaga ayako u ekaada, ayaka lagama yaqaan hadda haddaa aragta ayakow la mid yahay. Marka waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya, duqa magaalada Muqdisho, ra'iisul wasaare, meeshaan il raxmad laha lagu soo arko. Waa ognahay in dhib idin hor yaal, in shaqo badan idin hortaal, inaad ka shaqeeyeysiin walaxaan caadi yahayn, laakiin il bidaxa xataa ha lagu soo dayo, midigta howlaha kale ku qabsadhee. Meeshaan yaan la ilaabin. Ninkan guddoomiye ku-xigeenka waxa beriga ka oysiiyey meyd ma hoos yaala, xasuus waaye iyo waxaan dhibaatadeeda. Ayakane dad hawadan ka shaqaysta waaye. Diyaaradda markaan raacno waxaa la yidhaha 33 feet aan gelaynaa. Ilaahay ha ku ammaansada 33daas feet iyo wixii ka korreeyo. Waxa waaye dad masaakiin ahoo iyuka naftirkooda walax koontaroolo iyo wax caalamka ka celsho iyo wax badanay u baahan yihiin. Wasiirka waa u mahad celaynaa gaadiidka, waxaan u mahad celaynaa wasaaradda gaadiidkoo dhan. Shaqay haysaa, eraboorkayna shaqow haayaa, laakiin waxaan hadda ka soo bilowdoo dhanna ha soo lamalaabaano, airline ha isi soo wada raacdo. Dad xoogaa oo waxa ku jiro maha wax loo wada xeeyihiin, maha wax loo wada hore u dhiiba adaa helaayee, ambase hay mid kalow heraayee, hadhowna kuu hidiyey ma doonaanaa layidhi. Bunuugtaa looga tegaa, bangiga iyo koo ku jirto su'aashana adaa lagaa rabaa. Qofna ugama naxariisan, adoon qof uga naxariisanaa hadhow xagga lagugu cadaabaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celsho hadda ka hor maaraynta masiibooyinka Maxamuud Macalinaa meeshaan baabuur raashina keenay oo macmacaana. Haddana waxaan rabaa inaan u mahad celsho, inaan haddana baaq u jeediyo maaraynta musiibooyinka, meeshaan waxa ay ku taageeri karto inay ku taageerto. Maxamuud waa ogahay inuu howl badan yahay, hay-addana ay tahay hay-ad oo hadda oo aad maamulka dawladda u hoos tago, laakiin sideedaba iyadoo roob soo socdo, iyadoo jiilaal ahaan baqaajo loo adkaysana, roob lagu qadaa kasii xune. Maxamuud Macalinow meesha.